Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daafuray shirweynaha tiknolojiyadda Somaliland. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale shirkadaha ku shaqeeya tiknolojiyadda casriga ah. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Shirweynaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo maanta si ballaaran looga daafuray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxaa shirweynahaasi furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoona ay shirweynahani soo qabanqaabisay wasaaradaha isgaarsiinta iyo horumarinta maaliyadda. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, marti sharaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay kana warramay ahmiyadda shirkani agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Somaliland ICT Conference 2019 waxaanu haldhig uga dhignay technology-ga iyo horumarka. Technology-gu, sidaynu ogsoonahay, waa lafdhabarka horumarka. Dal haddaad qiimeynayso, technology-giisaa lagu qiimeeya. Nuclearna laguma qiimeeyo, warshadana laguma qiimeeyo, wax kalena laguma qiimeeyo. Waxa lagu qiimeeya waxa weeye heerka uu technolojiyadda ka gaarsan yahay. Markaan leeyahay waa shirkii u horreeyey, runtii adduunka kuma cusba, regionkana kuma cusba, laakiin Somaliland uu ku cusub yahay shir noocan oo kale ah. Waayo haddaynan inagu isqiimayn, haddaynan inagu halkaynu taaganahay qiimayn, inaguna kama faa'iidaysan karno technology-ga, cid kalena uma.
Dhanka kale waxaa iyaguna shirkaasi hadallo ka yidhi wasiirada isgaadhsiinta iyo horumarinta maaliyadda Somaliland, iyaguna ay sheegeen in shirkani uu noqon doono mid taxana, kaasi oo noqon doona mid sanad kasta la qabto.
Arrimaha technology-ga oo markii koowaad Somaliland lagu qabanqaabiyo, maxaa shir loo qabanaya? Su-aasha koowaad waxay: maxaynu shirkan oo kale aynu uga baahan nahay? Waxaynu shirkan uga baahan nahay, shirkan wuxuu noqon doonaa shir sanadlaa oo socon doono sanadkiiba mar dhaca.
Heerka nolosha dadkeena inaynu isweydiinayada laftigeena sidaynu technologyga u adeegsan lahayn, sidaynu aqoonta u keenno guri walba, mid magaalo, mid tuulo, mid reer miyi, sidaynu ugu suurtogelin lahayn carruurteenna amba magaalo ha joogaan amba xoola ha raacaane inay waxbarasho inay helaan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku uu kormeer ku soo maray carwo bandhigeed ay shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ku soo bandhigeen habhanaaneedka isgaadhsiineed ee dalka.
Fadhigaad u fadhiyaysaan shirkaasa ka qiimo badanaya inaad ku lafagurtaan caqabadaha jira iyo sidii xukuumadda iyo private u wada shaqayn lahaa iyo sidii private iskiisa dhexdiisa wada shaqayn lahaa, inaynu kobac halkaan joogno maanta aynu kasii kor uga sii qaadno oo higsigeenu noqdo halkaan joogno meel ka sareysa. Runtii waana la saa sheegtay, waa wax la dareysan yahay oo technology uu qiimaha u leeyahay, hadday xukuumadda nahay iyo haddii technology ay tahay maaragtay shirkadaha ICT-guba, in dadka lagu wacyigeliyo waxa ka dhiman, sababtoo qofku waxa aanu haysan ama unu garanayn qiimaha u leeyahay ma garto.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.